Uu wax produce gareeyo, gobollada kale u dhoofiyo ayaa la yidhahdaa gobolkaasi waa deegaan wax soo saar. Magaalada Berbera la yidhahdo horta keligaa ma degenid, anaa kula degan, xaabstaa kula degan, laakiin Berberi ma waxbay soo saartaa? Ma meelay wax ka soo go'aanba? Maya, waa port, waxbaa ka soo dega. Yaa kala soo dega Berbero ka wax? Shacbiga reer Somaliland iyo kuwa Soomaali Galbeed iyo kuwa Soomaali koonfurta kale dhadhow baa kala soo degaa, Etoobiyaan baa kala soo degaa. Waxaa dad baa wax soo dhex mariya, waa port weeyaan. Marka adigu waxba ma soo saartid, cashuurtaas anaa kala soo dega, waa cashuurtayda, anaa iskale, anaa laga qaadaa. Haddaan hal markab anigu soo dejiyo, anaa ah ka wax soo saaray, aniga ah. Halkaygaa markab Jabuuti baan geyn karaa. Hadduu Faahiya 10 markab keeno, Jabuuti uu geyn karaa, Boosaas uga deyn karaa, soo mogid? Adigu ma lihid, laakiin dekadani cashuur bay qaataa, cashuurtaasaa 10% ku leedahay sirigu. Marka ma odhan karo qofna anugu waxbaan soo saaraa. Airportka Hargeysa aniga xaafadeydu ku yaalaa, ma sheegto. Maalin walba every day 14 flights baa yimaad, every day, every week 14 flights baa yimaad oo labada gelin iyo ka badan. Budget baa ka soo xarooda, budgetka ayaa laga qaadaa cargoga ka duulay, kaga soo degaya, arrive dadka passengerska imanaya, qof walba $60 eegata. Waa dadka airportka haddii la xidho, dhaqaalahaas airportkaasu raacaya, dadkaasu raacaya. Keliya waxay ku xidhantay airportkaas wax ku dhacaan Berberi, keliya waxay ku xidhantay dekada soo duntaa, that's it, waa shut down lacagtii. Markaa way hadday Berberadu xidhanto, adigu lacag ma keenaysaa meedhow ila wadala waxba soo saaraay.
Wareedhe.
Hadday Berbere sugme, hadday Berbera maanta xidhanto, sugaan ku jay, hadday Berbera maanta xidhanto, hadalka iga soo dhexgelin, lagama soo dhexgelin. Hadday Berbera maanta xidhanto, Maxaa Berbera ka soo baxay?
Weydiisay.
Dee mayga inaad mayga ma maya, mayga ma dhamaynay kaadada. Hadday Berbera maanta xidhanto, albaabadaas ku xidhan, dhaqaale male. Dhaqaale xagguu aaday markaa? Dhaqaale wuxuu aaday dadkii wax kala soo degi jiray dekadda markay xidhantay, xaggay aadeen buu aaday. Wuxuu intaasay ku xidhantay, xaggay aadeen buu aaday. Marka adigu qofka halkaa jooga ku andacoonaya anu waxbaan soo saaray, waa nothing, he's lying, been buu sheegayaa.
Ma ka baxday?
Eg mayga inaad adigu melihid aada ka baxdaa doogada soo boodini egda.
Ay, waxbaad weydiisay, su-aalaad weydiisay aan kaaga jawaabay.
Dhaqaaluhu markaa May markuu maygu ku soo gaadho inaad eer kaga jawaab hadii la idhaahdo, please.
Okay, waa dhamaysa.
Waayo waxyaabo kale ay hadhan oo kasii hadlay mogta. Horta markaa ta dhaqaalo waa taafaahiyo. Eegata, Wajaale kaalay waa kastam, xooga yaro qudaar iyo jaad baa ka soo galaa. Haddii Wajaale la xidho kastamada la yidhaahdo meelo kale dowladdu u raraysaa, Wajaale waxba ka soo geli maayaan. Dhaqaalahaasi markaa wuxuu aadayaa kastamkaa meesha loo raro haddii Abu Barre la geeyo.
Quljeed buu aadayaa Haddii Quljeed laga dhigo, haddii Quljeed caawa laga dhigo.
Quljeed yaro, Quljeed buu aadaya dhaqaalahaasi. Simple, wuxuu waa intaa weeyaan. Marka waxa meesha taala, maxaa soo saarta?
Kilomitir oo wado la sameeya, maad ogtahay? Waaba 15 kilomitir ba.
Simple, ha. Qofkaasi markaa muxuu soo saara weeye? Qofka kule waxbaan soo saara, muxuu soo saaraa?
Inaad waxaan markaa Systemka eeg, systemkumay ku xiran tahay soomaa?
Nothing wey.
Marka systemkum
Dee systemkay ku xidhan tahay, simple, wuxuu waa system weeye.
Waa simple, ninkan intaasu fahansanayn haddaba.
Hadduu laakiinna leeyahay egada, war hadduu soo saaro uu baradha iyo yaanyo iyo intaasoo kun oo tan soo saaro, deegaankiisa ka soo baxdo, sax, qofkaas waxbuu soo saaraa. Ma jirta tina. Marka waxaan anigu garan waayey qofku waxaan uu gaarka u sheeganaya meeshay taallo. Teeda labaad, isagu specific deegaan uu gaari leeyahay male.
Wareedhe.
Hargeysa waa la inaad duga Hargeysa weyn wada war balugaa dee war ma degdegin, Hargeysa weyn wada deganahay.
Ayaad u sheekanaysaa imika dee niyow annagu.
Yara sug dee.
Brother, ha xanaaqi, please.
Maydhanow dee. Yara sug.
Dee
Ila waxaad sheegaysu ninkan ayuu naqdinayaa, ila haddeer been baad ka sheekeynayso cad Mayana.
Su'aal buu weydiiyey.
Ma su-aal kuma weydiin cid su-aal ku weydiisay, may su-aal kuma weydiinay. Su'aal wixii aad ka hadlaysay buu su-aal ka dhigaya oo naqdinayaa. Isagaa su-aashii jawaabta haya. Midda kale, been baad ka sheegto, anaad igu tiri galbeed baa tahay, asaad adigu tahay galbeed, adu saad Boosaaso ku nooshay.
Maya, waxaa tiri Waxaa tiri dekada Berbere Dekada airportka yaalla baa tiri Berbera.
Saad adigu Boosaaso ku nooshay. Maya.
Inaad balmeero mayga mayga waa lagu siinayaa, naga jam garin, please.
Erabood baan leeyaho, waxaan ku idhi eraboodkeed leedahaan ku idhi, waayo waan kula yaabay dee, waan kula yaabay
Berbera ma taqaanid miya? Ma taqaanid miya airportka Berbera, Faahiyo?
Uuna mudiigal, mudiigal hun.
Inaad wax yar galaa. Marka inaad waxa weeye aragta. Horta marka waa waxa deegaan uu xataa qofku imanka ninka la yidhahdo Faahiye gobol buu gaar u degaa, isagoo keligii xuudkiisu soo xidhan karaa.
Laakiin Maydho meel walba waanu wada deganahay, side to side baanu nahay, xaafad to xaafad, dabkaanu kala qaadanaa. Meel isaga u gaari ma jirto. Qofka markaa wuxuu u gaar u sheegan kara dee guraaga hoose waxa markaa inaad eegta xaqiiqada haddaynu kusoo dhawaano, xaqiiqada haddaynu kusoo dhawaano, dhaqaale Somaliland horta waxna ma dhoofiso, waxna ma soo dhoof, wuxuunbay soo dhoofsataaye, wax adduunka uma dhoofiso, wax iyada ka soo baxay dhoofiso. Export male, waxba dawladda ma geyso. Waa intaa yara xoolaha ah, intaa yara xooluna dee deegaamada cidna baan ugu ka sheegan mayno, dee anagaba lagu tiri inay deegaamada ka yimaadaan xoola livestock. Wax aynu dibadda u dirno aynu joojino oo waxaas deegaanka ma jirto oo deegaanka gaara ka soo gaay. Marka meelo horta inaad adoo maadaama magaca dhowr soo qaaday, horta shacbiga soo reer Somaliland kaa aad leedahay waxaad joogtaa dhul desertiya iyo kan aad leedahay eg iyo adigu isku mid baa tihiin. Isagaaba xoola kaa xoola dhaqato badan hadday saa taa noqoto laftigeedu. Xukuumadahan meesha yimaada, inaad xukuumadaha meesha yimaada nidaamkii la yimaadaan ayuunbaa lagu kala raacayaa, lagu kala doo, I mean, ayuunbay dadku hadhow talo ku xisaaminayaan. Hadday xukuumaddaas si fiican oo qurux badan oo cadaalad oo dee systemka iyo ilaaliso, dastuurka iyo sharciyadda ilaalisana, dee waa sidii la rabay. Hadday la baydhbaydho sida Muusena, waa la iska leexinayaa, meel baa lagu soo jeesanayaa, iyadoo reer gaara loo dan lahayn, cid loo gaara looma dan lahayn. Waxaa loo dan leeyahay waa xukuumadda iyo ragga la shaqaysta in laga leexiyo meesha. Ma garanaysaa? Nin markaa Faahiyow, de Faahiyana nin meel kale ka yimid maaha, waa nin Hargeysa yaqaana, waa nin Somaliland yaqaana, waa nin wax akhriya isaga laftigiisu, nin la qaldi kara, nin la qaldi kara isaguna ma aha. Hadda ma garanaysaa? Nin la qaldi kara tan aad leedahay dee new Somaliland anuu baa dhaqaajin karaa.
Anigu saddexda ilood anigu dhegeyso, eeg, saddexda ilood ee dhaqaalaha Somaliland uu ka soo galo iminka Berbere marka la idhaahdo, Berbere saddex reer oo Isaaqa iskugu yimaada.
anuu baa dhaqaajin
Waa Garxajis iyo Habar Jecel iyo Habar Awal. Everything is back.
Waa martibay ku yihiin kuwa kale oo dhanbe.
Inaad maydha Maydha muudgal, maydha muudgal maydha muudgal, maydha muudgal, dee muudgal walaalo, muudgal, muudgal walaalo.
Annagaa run kuu sheegayne Boormaad
Anigu waxaan ahay nin reer Duduba, nin aan u beenguuri kartay kii 94-kii eraboodka qabsaday baan ahay, brother. Markaad adigu Gabiley fadhiday, brother. Aniga nin aan u dambaala joogtayn karta miyi, brother. Anigu ma waxaad imoodaysaa Talyaani? Do you think Talyaani baan ahay?
De waay, waxay noqotay dadkii kale oo dhan iyo Habar Awal soo maaha. Bal waaye reer walba meeshuu leeyahay baynu arki doonaaye.
May noqon. Maya, ma noqon. Mayna, fiiri, hal qodob hal qodob baan
Ayaynu arki doonaaye. Adna Booramaad iska soo xidhi. Adna Booramaad Faahiyo isku soo xidhi, kuwana waanu isnaqaanaa meelahaanu kala joogno kowdhe.
Eeg, Attentionka noocaasa ma jecli inaan ku siiyo walaal.
Hargeysana Laba daamood baanu kala nahay kowdhe. Dhulkana Ilaahay baa isiiya barwaaqadan. Marka cidina iguma haysatani owe.
Maydhane, dhegeyso walaal. Ha, in yar dhegeysa dee walaal, in yar dhegeyso. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ee soo socday waa nin reer Nuura. Reer Nuurna Jibriil Yoonis baa ka ilaalinaya xilka, waxayna uga ilaalinayeen waa feesheekada Hargeysaad kasoo walaaqateen ininku. Maanta reer Nuur baa madaxweyne ku-xigeen noqonaya, Maxamed Cali. Maxaad ka sheekeynaysaa niyo? Ciidamada ugu badan ee la qori doona galbeedka ilaalin doona waa nin reer Nuura. Ma dhaqaaqi kartaa? Walaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, Isaaq baad awalba ku noolayda, xabad isma dhaqaajin karaysid. I know you, shacab baa tahay. Beentii hunuhunuda nagala tagniyo, sidii nin weyn noola hadal. Inaad qolkan noo soo gashood nagu tidhaahda anaa halkan loo, anaa halkan anaa ka dego, waxaasi ma jiraan. Anu Berberaan aqaanaa, reesha Xisaaqoo dhan baa dhinacyo badan ka soo gala Berbera. Waa kow. Dekeda Berbera soo maaha? Dekeda Berbera reesha Xisaaqoo dhan baa leh. Isaaq iskuguma dowladeyn kara dekeda Berbera. Waa isha dhaqaalaha ee reesha Xisaaqoo dhan ay leeyihiin, waa dekeda Berbera.
Faahiya waa la weyday Berbera Ciise Muuse iskale. Habar Yoonis waa Minority.
Ciise Muuse alaha.
Maaha Faahiya, dadka qolkaaga kuugu soo gal inaad tidhaahid waxaan doonaan yeelayaaye aamusa.
Minority. The back de anigu meena anigu
Inaad
Waa taageero, waa
reality-gaan ogahay
aamusiisid Wallaahi Faahiya, inaan qolkaaga yimaado ma jecli.
taageero. Isagu
anigu
anu Gadabuursi kuma haysano, Boorama kuma haysano, laakiin annagiibuna kala maaragtay.
Waa inaad dadka aamusiisid maha qofku waa bini'aadan, let him talk. Ciise Muuse iskale Berbera maxaa kugu dhacay?
Walaalkay wuu hadlay anigu may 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 gobolka Saaxil Habar Jeclo way soo gashaa.
Habar Yoonis waa minority, Habar Jeclana maba galaanba atool. Waxaa dhacay no Ciise Muuse iskale majority.
Maya, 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 adigo inanta weydii eeg horta
Aan isdhegeysano.
Inuu hadlo afka qabin qolkaaga xor ka dhig.
golo deegaan labaduba Adiga Habar Jecla golo deegaan ma ku leedahay?
Aan isdhegeysano.
Xubno golo deegaanka ma ku leedahay Habar Jecla? Yes or no?
Yes.
Dee ma galaan.
Markaa maxaad leedahay?
Maxaad ka hadlaysaa?
Sidee odhan kartaa markaa? How you
Tell idhageysi mid baan kuu sheegay Habar Jeclay.
markaa how you markaa daawadhiga?
Siraya Siraya keenabe labadan xababe goormay joogeen Habar Jeclo Hargey Berbera?
Kii ugu lacagta badneed Dahabshiil baa maanta Kulmiye soo raacay. Maxaa ii yaala afar oday oo 4 saacadood meel ku ballamay
Astaghfirullah.
Musa
doesn't work.
Wareedhe.
Dahabshiil baabay Kulmiyaan ahay wadi haddaad tin haba maxay
Hadalku hadduu hadalka inaad
Anigu maanta oo dhan baan idin dhegaysanayey.
tihin xareeraan maxaad ka hadli dee waa la faanaa Habar Jeclaay.
Waa markaygiiye. Waa markaygiiye, waa markaygiiye, maanta oo dhan baan idin ixtiraamayni dhegaysanayey.
Faanka daa. Berbere Ciise Musaale.
2 daqiiqo aniga 2
Habar
Faahiyaha loo
daqiiqo ii yara samra.
Yoonis waa minority.
Eega, 2 daqiiqo.
War faahiyaha loo daayo waryaadhaheen, faahiyaha loo daayo.
Aniga laba daqiiqo, aniga 2 daqiiqo ii yara samra. Aniga 2 daqiiqo ii yara samra. Eeg, dekeda Berbera horta reer Somaliland oo dhan baa leh haddii Somaliland lagu wada joogo.
Nacam.
Tusaale, haddii Somaliland lagu wada joogi waayo markaa oo Somaliland lagu wada joogi waayo, dekeda Berbera waxaa iska yeelan reesha Xisaaq. Hadday reesha Xisaaq Berbere wada joogi waayaanna, Berbere 99% kelmadda aniga iga duuba, nin weyn baan ahay, Habar Jecliya Garxadiis baa yeelan. Wallaahi anuu nin weyn baan ahay dee, nin weyn baan ahay saaxiib.
Wallaahi faahiyo.
Anaa anaa xaqiiq baan nigala hadlaya, anta anaa xaqiiq baan ogahay dee.
Waa sax waaye, waynu aragnaa waaye. Adigu da ciil baa ku hayo, adigu ciil baa ku hayo.
Ma ciilima hayo.
Nimankaa Sacad Muuse jaarkiine ee Gebile kaa eryaday meel walba kaa eryaday baad ciil u qabtaa dee.
Ma ciilima hayo. Hortaan ku warramo, hortaan ku warramo. Anuu nin Jibriil Yoonisaan oo reediduba deegaankan maba degaba. Anigu adiga iyo ha degtaan Jibriil Yoonis, nimanka la idhaa reer Nuur Yaadin Yoonis iyo Jibraacin iyo nimankiina waxa anu maba degaba. Anigu haddaan maanta deganaan lahaa Wajaale, Maraykan hadduu xitaa yimaado waxaan may dhicin. Anigu waaba waxay waan iibaan, aqoon baa iskugu keen laaba reereed. Waska ninkaa dawaqsan baa tay. Midda kale, aniga abaal baan kugu leeyahay, igu dhe. Maad ii sheegi kartaa wax abaala? No, anaa aniga
Adigaba ku haystaba faahiyow.
Dee waxaanu kaa diidanahay, dee waxaan diidanahay meeshan 94-kii ninkii u dhintay baan ahaa. Anu waxaan xasuustaa 94-kii Maxamed Jibraan Cigaal oo bilaa ciidan oo meel alliyo meel uu ka gala garan la nimankaas. Ana ahayd ninkii lasoo yeedhay. Maantana waxaad rabtaa inaad aniga igu dul noolaato, halkan ii timaado, ii sheegaysa anaan gaajoodo. Khudbadii reer Didib ay ka jeediyeen, khudbadii reer Didib maanta ka jeediyeen Boorama, ora soo dhegeyso. Saan la hadalnay xitaa Muuse. Waxaan ku nidhi, mataqaanaa, war 94-kii adoo wasiirka arrimaha gudaha, nimankii dalkan iyo dalkan u dhintay baan naanu ku nidhi, aday nafta ku hayso. Waanu sheegnay, waxaan nimankii dimuqraadiyadda keenay, nimankii dimuqraadiyadda keenay.
Mid kuu sheegaa Maxamed Case waxaa raac Bahabar Aadan baa raacsan, Bahabar Celi baa raacsan, muudahay gelin.
Wakaade, wakaade.
Xabad xabad baanu aqaanaa reerabtigay.
Wallaahi Soomaaliya
Bahabar baa raacsan, Bahabar Aadan baa raacsan.
Ciyaalka.
Wuxuu tarayaa isaga maanta.
Ii jooga, ii jooga, ii yara jooga, ii yara jooga.
Horta inantii faahiyo horta.
Inantan abtibaan aho, inantan abtibaan aho, inantan baan siinayaa moogti. Nagaad baan siinayaa gabadhan, abtibaan aho, nagaad baan siinayaa. Dhegeysta, anigu walaalahay Jibriil Yoonis iyo walaalahay Habar Awal waxaan leeyahay, Soomaali 50 sano soo socota waxaa haysanaya saddex afar reerood. Waxaa haysanaya Maxamed Abiib reerkiisa oo Jibraacina iyo reer Nuur iyo Habar Jeclo iyo Garxajis. Inteena kale waan iska sii noolaanaynaa, waan isa soo lagu fahmay wixii. Dee maxaan samaynaa? Wixii wayna lagu fahmay, sirtii wayna lagu fahmay, wixii iimaa, wixii way qaraxday. Sabab qaraxda Muusa keenay. Sabab Muuse waxay wax inuu inaga daayo ahayd buuqan qayladan oo dadka wax yara siiyo, qalka siiyo, dagaalada inaga daayo, qolooyinkan Garxajiska wax yar wax siiyo, wax yar wax siiyo, qolooyinka kale Gadabursiga wax yar siiyo, Jibraacinkan ina Abiibe iibaanka beela hadda iibaan beela wax yar